Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Habeen kasta xiliyadan oo kale waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijka Qubanaha, marka laga reebo habeenka Jimcaha oo aan idiin soo gudbinno barnaamijka aynu ku soo qaadanno sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa uguna layaabka badnaa toddobaadkaasi, sheekooyinka aad ku daawataan qaybta dambe ee barnaamijka Qubanaha. Caawa barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa dhowr sheeko oo aad xiisa u leh. Sheekada koowaad waxay ku saabsan tahay nin u dhashay waddanka Hindiya oo qiso cajiib ah afar farood oo farihiisa ka mid ah iskaga jaray. Sababta maxay tahay? Waan idiin haynaa. Dhowaan waxaa geeriyootay haweeneydii adduunka ugu da'da weyneyd. Da'deedu waxay ahayd 117 sano. Yaa la wareegay xilkaas iyo weliba darajadaas? Sheeko muhiim ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka qodobada aan idinkugu haynaa waxaa ka mid ah xildhibaan muddo 722 habeena seexanayay xarunta baarlamaanka waddankiisa, laakiin ugu dambayntii waxaa u suurta gashay ninkaasi inuu gurigiisa u aado. Maxay tahay sababta uu u jiifanayay xarunta baarlamaanka uu ka tirsanaa in ka badan 2 sano? Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan haweeney ahayd qofka adduunka ugu da'da weyn ayaa geeriyootay. Haddaba aynu eegno warbixin arrintani ku aadan. Haweeneydan oo lagu magacaabo Tomiko Itooka ayaa geeriyootay. Da'deeda waxay ahayd 116 sano, sida ay maanta warisay warbaahinta waddankaasi Jabaan. Itooka ayaa ku geeriyootay guri lagu xanaaneeyo dadka waayeelka ah oo ku yaal gobolka Hayonga ee galbeedka waddanka Jabaan, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Kyodo ee waddanka Jabaan laga leeyahay. Itooka oo dhalatay bishii May 23-keedii 1908-dii ayaa noqotay qofka dunida ugu da'da weyn ee nool, kadib markii bishii Disembar 2023 ay geeriyootay Fusa Tatsumi oo iyana u dhalatay Jabaan, gaar ahaan magaalada Osakana ka soo jeeday, oo ku geeriyootay 116 sano. Bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, Itooka buugga lagu kaydiya waxyaabaha mucjisada ah ee Guinness World Records ayaa wuxuu u aqoonsaday inay tahay qofka dunida ugu da'da weyn ee nool, waxaana rikoorkaasi ay kala wareegtay haweeneydii geeriyootay ee lagu magacaabi jiray Fusa. Waxaa ka sii horreeyey Maria Barnice Morera oo 117 sano jir ku geeriyootay. Waxay ka soo jeeday gobolka Catalonia ee waddanka Spain, sida laga soo xigtay warbaahinta waddankaasi. Dalka Jabaan tirada dadka ku nool ee da'doodu ay ka weyn tahay 100-ka sano ayaa waxaa la leeyahay aad bay u kordheen. Qiyaastii waxaa la leeyahay 95,000 oo qof ayaa ku nool oo da'dooda heerkaas ay gaartay, waa 100 wixii ka badan. 90% waa haween, sida ay muujinayso xogta dowladda ka soo baxday. Ilaa iyo bishii Sebtembar 1-deedii, Jabaan waxaa ku noolaa 95,119 qof oo da'dooda 100 sano ay ka weyn tahay. Waxaana la sheegayaa 2,980 qof inuu ku kordhay oo keliya sanadkii lasoo dhaafay tiradaasi, iyadoo la sheegayo 83,958 dadkaasi ka mida inay yihiin haween. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay sawirka halkan idinkaga muuqda. Haweeneydan maanta geeriyootay 100 sano ayay jirtay. Markaas ma u malaynaysaa inay 100 sano jirto? Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay ma 60 bay jirtaa, ma 70 bay jirtaa, laakiin halkaas waxaa ka muuqata in markaa da'du number oo keliya ay tahay. Waa hagaag. Nin u dhashay waddanka Hindiya ayaa bishii lasoo dhaafay arrin la yaab la sameeyey. Bal ninka horta sawirkiisa ayaan tusno. Ninkan gacanta midig, gacanta bidix aan idhaahdo, waad u jeedaan dhaawac baa kaga yaalla. Ninkan afar farood oo gacantiisa bidix ayuu iska jaray. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay ninkan ma waalan yahay, ma maskaxduu ka jiran yahay, ma waashay?
Maxaa ku dhacay? Ma aha sidaas. Ninkan wuxuu doonayaa shaqada uu ka shaqay inuu ka tago. War ilaa annaga ayaaba aragnay. Haddaba aynu eegno jariiradda la yidhaahdo Indian Times oo warbixin ka qortay arrintan. Nin 32 sano jir ah oo u dhashay waddanka Hindiya oo lagu magacaabo Mayur Tarabara ayaa waxaa la sheegay in uu dareemay xishood iyo qajil iyo cabsi inuu u sheego ninka madaxda ka ahaa goobtu ka shaqayn jiray inuu shaqada doonay inuu ka tago. Aan ku soconno. Ninkan wuxuu degan yahay Gujarat meesha la yidhaahdo. Wuxuu go'aansaday marka suu shaqada uga tago. Shaqadu ka shaqeeya waa shaqada kombiyuutarka la garaaco. Qaybta maaliyadda warshad ka shaqaysa qalabka dhaymanka iyo waxaasuu ka shaqeeyaaba ninkani. Bal maxaa dhibkaas ku wata? Shaqadaas oo in muddo uu ka shaqaynayay ayuu markii dambe wuxuu go'aansaday inuu ka tago. Dadka qaarkiis inay yidhaahdeen maya, wax easy kuma ah, wax fudud kuma ah, yani wax culusna kuma ah. Laakiin ninkan waxaa la sheegayaa in horraantii bisha aynu ka soo gudubnay uu u tegay booliiska waddanka Hindiya, gaar ahaan magaalada la yidhahdo Surat. Kadibna wuxuu yidhi afar farba iga maqan. Oo maxaa kugu dhacay baa la yidhi. Wuxuu yidhi waan seexday, kadibna waxaan arkay afartii farooda iga maqan. Maxaa kugu dhacay baa la yidhi. Wuxuu yidhi anoo mooto wata ayaan hurdooday, kadibna wuxuu yidhi waddada dhinaceeda ayaan seexday. Markii aan seexday ayaa waxaan soo toosay anigoo afar farood iga maqan tahay. Booliiska arrinta waxay noqotay arrin la yaab leh. Hindiya waa meel aad looga isticmaalo waxyaalahan khuraafaadka. Waxaa la aaminay ninka in balaaya faraha ka jartay. Booliisku waxay yidhahdeen hala baaro arrintii. Waxaa loo xil saaray dad gaar ah. Haddaba saldhigga booliiska Amroli la yidhahdo ku yaalla magaalada Surat ayaa arrintii baaray. Markay ku wareereenba waxaa lagu wareejiyey qaybta CID da ee dib baarista. Kadibna waxaa la sheegay in la baaray kaamirooyinkii CCTV-ga loo yaqaano ee ku rakibnaa waddadii ninkaasi uu sheegay inuu seexday. Waxaa la ogaaday inuu halkaasi ninkaasi uu tegey, laakiin meel duur ayuu intuu galay. Kadibna waxaa la arkay isagoo ka soo baxaya, gacantana ay ugu xiran tahay faashid, dhaawac baa ka muuqday. Ninkii booliiskii waxay ku cadaadiyeen. Dabcan booliiska waad garanaysaan, su'aalo badan baa lagu weydiinaya. Ninka waxaa laga keenay asaga inuu qaladkan sameeyey oo faraha isagoo iska jaray. Haddana arrintii baa lasoo baaray. Mayuur Tarabara wuxuu ku andacooday in uu nabcaystay shaqada uu ka shaqaynayo, laakiin uusan awoodin inuu ku yidhaahdo ninka mas-uulka ka ah shaqada oo weliba ilma adeer ay yihiin, waxaan rabaa inaan arrintaas shaqada ka tago. Kadibna bacdamaa shaqadiisu ay tahay inuu kombyuutarka garaaco, haddii afar farood ay ka maqan tahay, macnaha waxa weeye ma shaqayn kartid. Jariiradda The Hindu Times oo warkan qortay waxay sheegaysaa in arrintan hadda baaritaan weli lagu hayo, isla markaasna ninka laga sugayo macluumaad dheeraad ah oo ku aadan arrintan iyo sababta u sameeyey. Sheekadii waxay noqotay sheeko warbaahinta iyo baraha bulshada waddanka Hindiya aad looga hadalhayo. Sheekada markii ugu qosolka badneed waxay ahayd, qof baa wuxuu soo qoray: ninkan subax intuu tago warqad maageeya oo yiraahdo anuu shaqada waa iskaga tegey, muxuu dhibkaa isku geliyay? Hadda sawirkiisa waad ujeedaan, saldhigga booliiska ayuu ku sugan yahay, qaybta dembi baarista waad ujeedaan, magaalada la yiraahdo Suuraat qaybta dembiyada ayuu ku sugan yahay. Waa lala yaaban yahay ninkii, weli waa nin 32 sano jira. Reer Mudug markaas kale waxay yidhahdaan niman yaab arag baa wuxuu leeyahay yaab baan arkay. Habeen dhaweet waxaan idiin soo gudbinay sheekada ku saabsan inay geeriyootay haweeney u dhalatay waddanka Jabaan oo ahayd qofkii adduunka ugu da'da weynaa. Haddaba booskaas caaw waxaa gashay haweeney u dhalatay waddanka Brazil oo lagu magacaabo Inaha Canabarro Lucas. Waxaa la sheegayaa in ay jirto 116 sano iyo 210 maalmood. Macnaha in ka yar 120 maalmood ayaa uga dhiman inay noqoto 117 jir. Weliba waxaa leeyahay haweeneydan taageero kubadda cagta weeye, kooxaha Brazil mid ka mid ayay taageertaa baa laleeyahay. Haweeneyda ayaa waxaa la sheegaya inay tahay haweeney baadiriyada oo kiniisadaha ka shaqaysa. Waxaa la sheegay inay dhalatay 8-dii bishii Juun 1908-dii. Waxay ku dhalatay deegaan la yidhaahdo San Francisco de Assis oo ku yaal magaalada la yidhaahdo Rio Grande do Sul oo Brazil ka tirsan. Waxaana haatan loo aqoonsaday inay tahay qofka adduunka ugu da'da weyn. Caaw waxaan idiin haynaa sheekada nin u dhashay waddanka Jabaan oo si la yaab leh lacag ku sameeya. Haddaba maxay tahay?
Warbaahinta waddanka Jabaan ayaa ninka halkan idinkaga muuqda waxay sheegaysaa in uu lacag ka sameeyo inuu dadka ammaano. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa adeerkii ammaanta. Waa 43 jir. Dhowaan ayuu qabsaday warbaahinta bishii Sebtembar ee sanadka aynu ka soo gudubnay. Telefishin laga leeyahay waddankaasi Jabaan oo la yidhaahdo Fuji ayaa wuxuu ka sameeyey muuqaal ama barnaamij documentary ah oo ninkan xaaladiisa dhan lagu soo bandhigayo. Ninkan wuxuu ku nool yahay magaalo la yidhahdo Tochigi. Waxaa la sheegay ninkan markiisii hore nin shaqaysta inuu ahaa, kadibna qamaar ayaa dishay, yani lacagtiisiibuu qamaar ku ciyaaray, shaqadiisii ayuu gafay ama uu waayey, kadibna wuxuu iska bixin waayey lacagtii guriga ee ahayd lacagta bilaha loo bixiyay intaad guriga qaadatay ama deyn ku qaadatay in lacagta yaryaraysid. Qoyskiisii bay kala tageen, xaaladdaa ku adkaatay. Ninkii markaa wuxuu noqday derbi jiif, shaqana ma heli karo, ileen waa ninkaas balwaddu ay dilootay oo markaana xaalkiisa uu xumaaday. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Asahi Shimbun ayaa warbixin ka diyaariyey ninkan oo loo yaqaan adeerkii ammaanta. Ninkan sheekada cajiibka oo samaynaya waxay tahay, jidkuu istaagaya, qof baa soo socda, ama dumar ama rag ha noqdo, wuu istaajinayaa, kadibna wuxuu ammaanayaa horta muuqaalkaaga, labiskaaga, sida timaha u jaratay haddii aad rag tahay timahaaga dabcan iyo dumarba, labiskaaga, kabuhu ka soo bilaabaya, far iyo food ayuu ku ammaanayaa. Kadibna wuxuu kaaga sheekaynayaa waxyaalo aad ku qosasho. Wuxuu ku leeyahay erayadan iga daba dheh, ereyo macaan oo qurxoon oo adiga ammaantaada ku saabsan ayuu ninkani samaynaya. Xirfadaas ayuu shaqaystaa qofkan. De markii dabcan la ammaano kadibna hoosta u gelinaya, wuxuu leeyahay wax ii dhiib buu leeyahay. Markaa qofka markaasuu jeebka kasoo bixinaya, hadduu kaar tahay, hadduu kaar ku dhiibay, haddii uu ku dhiibaya iyadoo caddaan haba. Ninkaas sidaas ayuu ku shaqaysanaya. Markaase waxaa loo aqoonsaday adeerkii ammaanta. Kooxda Barcelona hadda waa Barcelona oo ka mid ah kooxaha ugu faca weyn Yurub, ugu taageerayaasha badan dunida, isla markaasna ugu taariikhda weyn, koob badanna ku guulaystay, Champions League ha dhihin, La Ligaha Spain ha dhihin, isla markaasna muddo 10 sano ka hora garoomada Yurub haysatay. Kooxda imika way masalafta, dhaqaale xumaa haysa. Markaase waxay gaartay in la iibiyo waxyaalo muhiim ah oo kooxdu ay ku faani jirtay. Haddaba aynu eegno warbixin dheer oo sheekadaasi ku saabsan oo la qorayo. Waxaa la sheegayaa kooxda Barcelona inay ku dhawaaqday inay xaraashayso agab kala duwan oo kooxdu ay leedahay iyo kuwa garoonka Camp Nou ee kooxdan ka dhisan gobolka Catalonia ee waddanka Spain ay lahayd. Waxaa la sheegayaa in xaraashka uu dhici doono 23-ka bisha January ilaa iyo February 13-keeda, waxaana ka mid ah sanduuqyada ciyaartoyda loogu talagalay kabaha iyo dharka inay ku ritaan. Waxaa kaloo la iibin doonaa baa la yidhi calamada garoonka geesihiisa, gaar ahaan meesha laga qaado kubadda geeska ama koornada, cawskii garoonka qayb ka mid ah, gaar ahaan waxaa la sheegay dhibcaha rigoorayaasha iyo kuraastii garoonka qaar ka mid ah. Waxaa kaloo la iibinayaa baa la yidhi sawirada guulihii kooxdu ay ku qaaday koobka Champions League ama horyaalada Yurub ee ay ku guulaysatay xilli ciyaareedkii 91, 92, 2005, 2006, 2008, 2009, 2010, 2011, 2014, 2015. Iyo weliba waxaa la leeyahay waxaa kaloo la iibin doonaa dhuunta garoonka laga galo iyo dharkii ay wateen ciyaartoyda ka ciyaartay koobabkaasi qaarkood. Waxaa kaloo la iibinayaa baa layidhi fanaanada xidigii caanka ahaa ee kooxdaasi Lionel Messi ee uu ka ciyaaray ciyaartii El Clasico ee Real Madrid bishii Abriil 2017-kii ay 3-2 kaga badiyeen. Kulankaasi oo ka dhacay garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda Real Madrid ayaa Messi laba gool uu ka dhaliyay kooxdaasi. Waxaa kaloo la iibinayaa baa layidhi kaarar ay ku saxiixan yihiin xidigaha cusub ee kooxda, sida xidiga da'da yar Lamine Yamal. Waxaa kaloo la iibinayaa baa la leeyahay waxyaabo kale oo muhiim ahaa, sida cawskii garoonka qayb ka mid ah, kuraastii qayb ka mid ah, badhamo kooxda calankeeda laga sameeyey iyo weliba waxyaalo kale oo muhiim ah. Waxaa la sheegayaa qalabkaasi qaarkood, gaar ahaan qalab laga sameeyey hal kaartel oo dheeman ah oo loogu talagalay cawska garoonka laga matelayay, ayaa lagu iibin doonaa 15,000 oo yuuro. Waxaa kaloo la sheegayaa in la iibin doono cawska qayb ka mid ah garoonka Iyo silsilad dahab ah oo qiimaheedu uu yahay 1000 yuuro, guluus wata astaanta kooxda ama badhan, qiimaheeduna uu yahay ama qiimihiisu uu yahay 700 oo yuuro. Waaya, halkaas ayay ka maraysaa kooxdii Barcelona ahayd. Xildhibaan baarlamaan. Hadda markaad maqashay xildhibaan, waxaad is leedahay guri kale xiran buu degan yahay, gaari kale xiran buu wataa, hoteelkuu doonuu jiiftaa, adeeg badan baa loo sameeyaa. Laakiin sidaas ma ah xaalku. Xildhibaankan in ka badan 720 habeen ayuu wuxuu dhex seexanaya, oo ninka halkan idinkaga muuqdee, xarunta baarlamaanka waddanka Lubnaan. Laakiin ujeeddadu maxay tahay iyo sababtu? Warbaahinta waddanka Lubnaan ayaa waxay sheegayaan xildhibaan Malham Khalaf ninka la yidhaahdo in caawa gurigiisa u hoyanayo kadib 722 maalmood oo dhex seexanayay xarunta baarlamaanka. Ninkan ayaa waxaa la sheegay sababtaas inuu u samaynayay inuusan xarunta baarlamaanka ka baxayn ilaa la doorto madaxweyne. War annaga ayaaba aragnay waddankan la yidhahdo Lubnaan 2022kii baa ugu dambeysay horta madaxweyne inuu yeesho. Madaxweynihii 14aad baa lagu heshiin waaya in la doorto. Bidix baa la maray, midig baa la maray, waa lagu heshiin waayey. Shiicadii, Sunniyiintii iyo Kirishtankii iyo dadkii ku noolaa waddankaasi Lubnaan ayaa ku heshiin waayey, xitaa Duruustuna ay ka mid yihiin. Khilaaf siyaasiyeed baa dhacay. Maanta dabcan waan idiin soo gudbinay in la doortay nin la yidhahdo Joseph Cawn oo taliyihii ciidanka ahaan jiray. Ninkii marka hadda waa faraxsan yahay, sida idiin muuqata sawiradiisa halkan. Sawirro ka qaadaya meeshuu seexan jiray. Kursigan baan dhowr habeen seexday, dhulkan dhowr habeen seexday, saalootadan baan seexday, miiskan baan busto dhigtay, halkan baan gacanta barkaday. Isagoo faraxsan oo qoslaya markii madaxweynaha la doortay ayuu ninkii hadda caawa gurigiisii iyo reerkiisii buu u hoyanayaayo. Wuxuu leeyahay aniga waa iisoo dhammaatay hawshaasi. Madaxweynihii 14aad ayaa la doortay kadib markii muddo dheer waddankaasi khilaaf siyaasadeed uu ka jiray. Waaya, niman yaab arag baa wuxuu leeyahay yaab baan arkay. Waa hagaag, waxbaa ka dhacay. Waana filayaa inaad ka hesheen. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye Qur-aanka xifdintiisa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasatu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.